Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay dood adag oo lagaga hadlaya arrimaha ammaanka, xaaladaha nabadgelyada iyo xaaladaha siyaasadeed ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Doodii baarlamaanka maanta waxaa u kurugalay warbixintana ka diyaariyey Xasan Cadde oo jooga magaalada Muqdisho.
Doodan oo ahayd mid aad u kulul ayay xildhibaanadu ku soo bandhigeen fikrado kala duwan, taasi oo qaarkood ay ku dhaliilayeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda, halka kuwo kalena ay dhaliilahaasi ku tilmaamayeen mid aan macno lahayn oo sadbursi ku salaysan. Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Axmed Cismaan Daqare ayaa waxa ay dowladda ku dhaliileen in aanay qabanin waxyaabo badan oo la rabay inay hore u qabato.
Ayadana madaxweynaha khudbadiisa ku jirta waxaa ka mid ahayd in madaxweynuhu uu yidhi waan ka adkaa weyna Shabaab. Mudana guddoomiye, Shabaab madaxtooyada hareeraheeday joogi jireen, xabadaha aakahay ku soo ridaan ayaa guryaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo la deganaa ee gaari jiray. Dalkana inta laga xoreeyey oo la reexay ayay deegaano kooban ka joogeen. Waa dhici kartaa in isbeddel uu yimid oo meelo hore aysan u joogin hadda ay yimaadeen, laakiin Shabaab waa laga adkaaday, waan laga adkaa karaa.
Tusaale markaan usoo qaato, campaign-kii waagii lagu jiray, cid walboo musharaxa ah oo madaxweyne sheeganaysa gobolladay tegayeen. Madaxweynaha suuq qol ugu xirnaa Kempinski Hotel Nairobi intuu soo galay, gobolladii waa tagi waaye. Taas macnaheedu waxay tahay inuu diidan yahay federalismka. Madaxweynaha hadduu diidan yahay waa shakhsi, federalismka waa diidi karaa, balse ma aha inuu meel ku dhuntaa, waa inuu dadka bolisigiisa ka gadaa, uu nagu hogaamiyaa siyaasadda.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in doodaha noocan oo kale ah aanay mudnayn in baarlamaanka la hor keeno, islamarkaana wuxuu ammaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
In la wiiqo cadowgana oo gacan sarreeyo waa fikir ku salaysan burcadnimadii shalay aan ahaa. Burcad ha ii soo noqoto, burcadnimadii aan meesha ka wado. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka sharafta leh intaba, raggii meeshaan ka hadlay ee xildhibaanada ahaa ee fikirkaa aragteen ku hadlay, in loo qaato sidaas inay yihiin dad raadinayo sidbursi iyo xukun guracan inay wax ku maamulaan, ee marnaba aysan ahayn in ay rabaan inay muxuu ah wax toosiyaan.
Doodda maanta la qabtay oo ahayd mid aan ajando lahayn ayaa Xildhibaan Cilmi waxa uu ku tilmaamay mid jahawareersan.
Maanta sharci baa la akhriyey. Sharciga akhrintiisu wuxuu qaatay daqiiqado kooban buu qaatay. Kadib waxa inooga dambeeyaa ma jiroonoo ajendo oo markaasi muxuu inoo yaala ma jiro. Waxay noo furantay dood ah aan ajendo lahayn bay noo furantay, oo aan muxuu ahaye aan topic lahayn laga hadlaan lahayn, oo aan muxuu ahaa qofkii meel uu ku saleeyo inuu nin waliba aragtidiisa waxa madaxiisa ku jira mooyaane inuu ka hadla mooyaane aan lahayn mawduuc uu focus gareeyo markaasi muxuu ahay uu ka hadla aan lahayn. Taasay noo furantay. Sidaasina goluhu ama natiijo kuma gaari karo ama go'aan kuma gaari karo, maxaa yeelay golaha wax kastoo lagaga hadlaay waa inuu qaraar la socdaa, cod loo qaadaa, go'aan ka soo baxaa, implementation iyo markaasi howlgelin uu markaasi u yeeshaa.
Si kastaba arrintu ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu mowqif ka yeesho xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.